Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee loo yaqaano WFP ayaa ka digaysa masiibo labaad oo uu sababo xanuunka COVID-19. Masiibadan oo abay tidhi inay 250 milyan oo qof oo ku kala nool daafaha dunidu ay soo food saarto macaluul, kadib markii uu gebi ahaanba meesha ka saaray shaqaysigii iyo wax la soo bixii ummadda wadamada saboolka ah. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey WFP ee dhanka cuntada ayaa sheegtay in wadamada laga yaabo inay halistaa wajahaan ay ka mid yihiin wadanka Yemen, Suuriya, Congo, Afghanistan, Ethiopia, Venezuela, South Sudan iyo Nigeria. Sida uu sheegay madaxa guud ee hay-adda WFP, waxa uu sheegay inay xaaladani tahay masiibo bili-aadamnimo tii ugu xumayd, islamarkaasina la filayo haddii aan wax xaalada ah oo isbedeli ka imanin xanuunka COVID-19, islamarkaasina uu xawaarihiisa kusii socdo, inay iman doonto masiibadan labaad oo iyada markaasi laga baqa qabo inay dadkaasi macaluul wajahaan. Dadkan oo gaadhaya 250 milyan oo qof ayaa ku kala sugan wadamadan 10-ka ku dhow ee ku kala yaala daafaha dunida. Suxufi Siyoor ee wararka Oodweyne.